Madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaga kacay gogashii lagu dhisayey xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Waa khilaaf culus. Sababta keentay, kaliftay khilaafkan, ka caraysiisay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, xog iyo faahfaahin ayaan idinkaga sidaa. Maxaa laysku haystaa? Maxaa keenay khilaafkan? Waa qaybsiga xisbiga. Maamulkii Koonfur Galbeed magacuyaal baa laga dhigay. Waxaa la yidhi qaybna Hawiyaa qaadanaya, qaybna Daaroodaa qaadanaya, Digil iyo Miliflana markhaatii ka noqonaysaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Laakiin madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu taagan yahay, haddiiba ay Digil iyo Mirifle magacuyaal ka tahay ee xisbiga cusub, anigu maba jirtaba waddo aan kusii fariisto oo aan qayb uga noqdo xisbiga ama aan uga sii mid noqdo shirka madasha wada tashiga. Laba farood ayuu madaxweynihii Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u taagay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xaaladdu xilligan halka ay marayso. Suurtagal ma tahay in la xalliyo? Talooyin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayo oo laleeyahay haddii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu kaa baxsado, waxaad mar kale la kulmaysaa fashil degdega inta aan la gaarin xitaa muddo xileedkaagii. Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo faahfaahin quseeya khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Soo dhawaada. Horta waxaa la isku haysto nidaam dowladeed ma aha, toosinta dalka ma aha, dagaalka ciribtirka Shabaab ma aha. Waa dana gaara iyo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo ay madaxda maamul goboleedyadu ay ku qasban yihiin, ayaga oo u baqaya kursigooda, in xisbigaasi ay ka mid noqdaan. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa bannaanka ka istaagay, ka baxay shirkii dhisidda xisbiga oo ay wada fadhiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamsa, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax, Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamanka, guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi, madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo. Lafta Gareen muxuu diidan yahay? Waxaa la yidhi xisbiga waxaa loo qaybinayaa sida: madaxweynaha Soomaaliya ee hadda talada haya wuxuu noqonayaa musharax xisbigaasi u taagan una tartami doona xilka madaxweyne 2026. Xisbiga musharaxiisu waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Kow, guddoomiyaha xisbiga waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Labo, xoghaynta xisbiga waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Intaas marka la qaybiyo ayaa xubnihii hoose waxaa la sii doonaa maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen wuxuu yidhi: soo dhawaada madaxweynow, waxaad qaybisay waa xisbi aan rabno inaan ku wada midowno, soo maa? Hawiye qaybtoodii waad siisay oo xogeyntii bay qaateen iyo musharaxii bay qaateen. Ilan Cabdiraxmaan Odawaa waa Hiraab, waa Habar Gidir, waa reer Xaaji Saleebaan. Musharaxa madaxweynahana oo xisbiga u tartamayana waa Hawiye, waa Hiraab, waa Abgaal, waa Wacaysle, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daaroodna waxaad siisay guddoomiyaha xisbiga. Haye, Digil iyo Miriflana magacuyaalaad ka dhigtay. Wuxuu yidhi: markaan iska baxo meesha wax yaalla ma laha, dadka aan kursiga ku matalo wax aan u geeyo oo aan u idhaahdo war xisbigan intaanan ku leenahay ma jirto. Sidaa darteed gogoshii waa idinkaga kacay. Waa uu ka baxay halkii lagu shirayey Lafta Gareen ilaa iyo xilligan. Xasan Sheekh laba faroodaa loo taagay. Marka Lafta Gareen hadduu yahay madaxweyne, guddoomiyaha xisbiga qof Digil Mirifle ayaad ka dhigaysaa. Waa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayo, waa guddoomiyaha xisbiga Digil Mirifle siine. Sidoo kale waxaad na siinaysaa guddoomiye waa ku-xigeenka xogeyaha xisbiga waxaad siinaysaa Digil Mirifle. Labadaasaan rabnaa wuli, ku-xigeenka xogeyntana annagaa qaadanayna, guddoomiyaha xisbigana annagaa qaadanayna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa diidan yahay. Waxaa loo diray Sheekh Aadan Madoobe, waxaa lagu yidhi kusoo qanci. Aadan Madoobe ayaa kusoo fashilmay inuu mar kale gogosha kusoo celiyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen.
Markii xaaladiisu ay kululaatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi markii hore Axmed Madow baa kaa baxsaday oo kaaga dhaqaaqay shir Muqdisho ka socda. Haddii uu madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda shirka ka baxo uu Muqdisho ka laabto, fashilkaagu deg deg ayuu noqonayaa, waaba ka suka maraya. Waqtiga hadda fashilkiisa la leeyahay 6 bilood iyo 7 bilood iyo la leeyahay ama muddaxileedkiisoo sanad ka dhiman yahay ma noqonaysaa la yidhi ninkan wax alla iyo wuxuu rabo ku qanci, dan baa kugu jirta. Wuu soo dabcay marka, wuxuu yidhi waxaan ogolahay inaan siiyo Digil Mirifle oo Lafta Garan siiyo guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha xisbiga inaan siiyo, laakiin xoghaynta xisbiga iyo ku-xigeenka xoghaynta xisbiga labaduba Hawiyaa qaadanaya. Haye, ra-iisul wasaare Xamza bannaankaa lagu tuuraya. Xamza ra-iisul wasaarihii xisbiga wuxuu ka noqonayaa xubin gadaal oo fariisanaya. Marxuum sidiisa marxuum waayo, marxuum sidiisaba waa marxuum. Waayahay, hadda waxaa la leeyahay guddoomiyaha loo ogol yahay, xoghayntii waa loo diiday, ku-xigeenka xoghaynta xisbiga waa loo diiday. Arrintu waa kulushahay. Ninka ra-iisul wasaaraha talada dalka hayana wuxuu diyaar u yahay xitaa haddii la yidhahdo xisbiga isaga baxay inuu isaga baxo. Nin dhaqdhaqaaqi kale xitaa maaha. Maanta Lafta Gareenoo madaxweyne maamul goboleeda ayaa ka saameyn badan. Bal ra-iisul wasaarihii dalka arag, waxaa ka saameyn badan arag, waa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Hadda wuxuu diyaar u yahay inuu tanaasulo ra-iisul wasaaraha. Xisbigaasi wax dooda kuma le, fikir lama weydiiyo. Kursigaa fariiso haddii la yidhahdo waa diyaar, ka kac kursigaa fariiso waa diyaar, ka istaag kursigaa fariiso waa diyaar. Qancintiyaa socota, kolley waa lagu qasbaya Lafta Gareen, maxaa yeelay xisbigan Xasan Sheekh uu wato ma shaqaynayo haddaan Lafta Gareen la qancin. Xisbigana ku shaqayn maayo. Guddoomiyihiina waxaa qaadanaya Xamza oo magac Daarood ku fadhiya, musharaxuna waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaa, xoghayntana waa Cabdiraxmaan Odawaa oo Hawiyaa. Bal Ilaah baan idinku dhaariy, arag Digil Mirifle maxaa meesha u yaalla? La aqbali maayo, suurtagal noqon mayso. Marka xaaladdii waa kululaatay, xisbigii hadda la kala jiidanayaa, ayagii baa ku heshiin la, ayagii baa wax qaybsan la. Sababta keenta marka inay ku heshii karin xisbigan, oo xitaa haddii xitaa la qarqariyo khilaafkan oo la isku dayo in bulshada laga dhuuntana aynan suurtagal noqonayn, wallaahi inaysan jirin qof xisbigaas kamida oo aaminsan xisbigaa inuu noqonayo mid u dhaqaaqa horu socodka dalka ama faa'iido yeesha. Qof walba waa ogyahay xisbigan inuu yahay mid la dhoodhoobay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu darihiisa ku ofsanayo. Marka bal xaaladaasi wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waayahay, qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inta dowladda ka tirsan, guddoomiye gobol, madaxweyne maamul goboleed, xildhibaan, wasiiro, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gebigoodba inay hal xisbi ku aruuraan. Kadibna uu yidhaahdo mucaaradow dhammaantiin xisbi noqda, laba xisbi laga dhigo dalka, laakiin xisbiga mucaaradka uunan tala ku yeelan hoggaanka doorashada dalka. Wuxuu leeyahay mucaaradku tala kuma laha, annagaa doorashada go'aaminayna, annagaa guddi doorasho samaynay, annagaa doorashada siday u soconayso sheegnay. Sidaa darteed mucaaradku waa inuu xal xisbi noqdaa, xisbigaasna uu ku tartamaa 2026. Siyaasaddii Xasan Sheekh meeshaasay maraysaa. Waanu arki doonaa, balse iyaga hadda is haysto, bal horta ha heshiiyaano. Markay heshiiyaan oo xaflad ay dhigtaan aan arkaynaa, laakiin hadda xilligan aan kula hadlayo xaflad ma jirto ilaa arrintaa laga hadlayo. Waxaa dhici karta in uu fashilmo xafladdii lagu iclaami lahaa xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Waxaa dhici karta in gelinka dambe ama ilaa iyo caawa fiidkii uu xafladdu ay bilaabato, laakiin aniga waxaan u jeedaa waa khilaaf aynan sahlanayn in deg deg lagu xalliyo, waayo haddii la siiyo guddoomiyaha xisbiga oo la yidhaahdo Daaroodow xisbiga shaqo kuma lihideen, mimber baad ka mid tihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka baqayaa in uu deg deg u fashilmo xisbigiisa, maxaa yeelay dulduleelaa laga helayaa, Daarood kuma jiro xisbiga, xubnaha Daaroodku waa laga ilaaliyey ayaa la leeyahay. Hadduu qof Daarood oo magacuyaal oo Xamse Cabdi Barraa uu keenana, Digil Mirifle waxay leeyihiin annaga meel aan waxba ku lahayn oo aan xubnaha sare aanan ka mid ahayn maba ku jirnaba. Hawiyana haddii uu xogeyntii ka qaado oo ninka hadda loo wado Cabdiraxmaan Odowaa, inkastoo UPD na ka tirsanaayo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, haddana waxaa ku kacaya kacdoon adag oo dhanka beesha Habargidir uga imaanaya. Marka Habargidirna in la qanciyaa la rabaa, in Digil Mirifle la qanciyaa la rabaa, in Daarood la qanciyaa la rabaa, xisbigana in lagu dhawaaqaa la rabaa. Xaaladdu waxay maraysaa meel adag. Bal wixii kusoo kordha khilaafka Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.